أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. الحديث 30 مروي عن أيوب الأنصاري، عن أبي أيوب الأنصاري رضي الله عنه قال: أبو أيوب الأنصاري baa laga wariyey, wuxuu yihi: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi ola baan maqlay. Samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul, rasuulka ilaahay baan maqlay asagoo odhanaya: man faraqa, ninkii kala geeyo, bayna waalidatin, tii wax dhashay, iyo waladihaa, kay dhashay, faraqa allah, ilaahay wuu kala geynayaa, baynahu asaga iyo wa bayna axibatihi, kuwii uu jeclaa ayuu kala geynayaa, yowma alqiyaama, maalinta qiyaamo. Rawaahu Axmedu baa wariyey, wasaxaxahu Tirmidiyuna waa tasxiixiyey, walaakiin fii isnaadihi waxaa ku sugan maqaal odhaah, walahu shaahidun buuna leeyahay. Marka wuxuu ishaaraya xaafidku xadiidku inuu iskabay oo xadiidku xasan ligayrihi uu yahay, waana xasanba xadiidku. Nabiga yidhi uu saxaabigan leeyahay: ninkii kala geeya tii wax dhashay iyo weladkii ay dhashay, waa addoon ama waa xoolo bahiime ah, weladkii ay dhaleen weli kama maarmin. Hadduu ka maarmo oo bannaanka ka maro, ka go'o, uu noqdo qof yacni amarkiisa la u madax bannaan, oo kii insaanka ah wuu buluuqay, kii xoolaha naaskii wuu ka go'ay oo daaqaasuu iska daaqahaya, dan kama laha. Markaas haa, waa la kala geyn karaa, laakiin intay isu baahan yihiin oy kala maarmaynin, oo kan asaga ahe la dhalay uu maarmaynin, maya, tii wax dhashay gooni looma gadi karo. Tafjiic iyo xanuun baa labadooda ugu sugan iyo dhibaato iyo idraar, ma bannaana, bay ahaan bannaanaan mayso. Taasuu xadiidku ka hadlaya. والحديث 31 مروي عن علي بن أبي طالب بالقوري رضي الله عنه قال: أمرني وي أمري رسول الله صلى الله عليه وسلم أن أبيع إن بيعيه غلامين، لبا أدون، أخوين ولا لا، فبعتهما وان بيعيي، ففرقت وان كلجيي بينهما، أيجي بان كلجيي لبا نمان كلا قلي. فذكرت ذلك أمر كاسان أشيغي للنبي صلى الله عليه وسلم، فقال وحولي: أدركهما، كدبتك، فارتجعهما، سوعشو، ولا تبعهما، هبيعنن إلا جميعا، حال وذي جيران موين. رواه أحمد بن ورجاله، حديث كراجيس ثقات وي، رجل كلسون ثقات وي، عادلين ضابطين وي. وقد صححه ابن خزيمة تبع تصحيح، وابن الجارود وابن حبان والحاكم والطبراني وابن القطان. حديث درجة وحسن. Nabiga laba ghulaam, laba addoon lahaa ayaa oo walaalo ah, yaa inaan iska beeciyoon iib geeyo yuu i amray buuri. Waa iib geeyey, laakiin waan kala geeyo, hallina kama wada gadine, laba nin oo kala qaadaya yaan ka kala gaday. Arrintii aan sameeyaa nabiga u sheegay buu leeyahay Caliy bn Abi Taalib. Marka nabigu wuxuu yihi: adrikhumaa, ka daba tag, fartajichumaa, soo cesho labadii addoon, walaa tabichumaa jamiican, ayagoo wada jira mooyeene ha kala geyn, ha kala geyn buu nabi sal Allah alay wasalam. Dabcan laba addoonay ahaayeen oo walaala, laakiin aad isugu heshanaya. Marka tafjiicaasaa la diidan yahay, beecu iska asixi, laakiin haddii ayagii lagu dhiba beecii la kala geeyo, waxay noqonaysaa wax aan bannaanayn, oo in beeca asaga ahaa istiqaalo lagu sameeyo, laga noqdo, oo ayagoo wada jira la gado ay markaas noqonayso sida lagu looga bixi karo wixii dhacay. Marka xadiidka darajadiisu waa sugantahay. Alxadiidu athani wathalaathuun maryun can Anas bni Malik baa laga wariyay, qaal Anas wuxuu yihi: qaala sicru, sicirkii ayaa qaali noqday, fi lmadiinati, magaalada Madiinuu qaali ku noqday, calaa cahdi rasuulillaahi buu qaali noqday sala allahu calayhi wasalam, zamankii rasuulka. Faqaala naasu, dadka waxay dhaheen: yaa rasuulallah, rasuul allow, qaala sicru, sicirkii wuu qaali noqday, fasacir, noo sicirgo, lana anaga noo sicirgo. Faqaala nabigu wuxuu yidhi, faqaala rasuululahi baa yidhi sala allahu calayhi wasalam: in allaha, Allah subxaana wa tacaala, huwa almusaciru, ka sicir gooye weeye, alqaabidu, ka cidhiidhyo weeye risqiga, albaasidu, ka waasiciyo ballaadhiyo weeye risqiga, alrasaaqu, ka in badan irsaaqa weeye. Wa innii anigu la arju, waxaan rajaynayaa, an alqa allaah, Ilaahay inaan la kulmo tacaala sha'nigiisu korahaye, walxaal laysa axadun qof minkum idinka idinka mid ah uusan ahayn yatlubunii ku igu dalbaya bimadlamatin dulmi aan u geystay, fii damin aan ku dulmiyey dhiig, walaa maalin maal, labadaba midnaba. Rawaahu lkhamsatu baa warisay shantii ila anasaa'iya wasaxahu Ibnu Xibbaan, Ibnu Xibbaanna waa tasxiixiyey. Marka sicirkii ayaa qaali noqday. Sicirka waxaa lagu wadaa beecsharada waxyaabaha qiimigeeda ah, qiimigii waxyaabihii lasoo beecsanayay qiimigoodii ayaa qaali noqday. Magaalada Madiinay qaali ku noqdeen zamankii rasuulka uu noolaana wey sala Allah alih wasalam. Dadkii baa nabiga waxay ka dalbeen tujaartii, nabi alla waxay rabaan iska samaynayaan, dadkii bay xoolihii ku qaaliyeen, wax la gataa baa la la'yahay, u sicirgoo oo badeecada noocaas noocaas noocaasa intaa lama dhaafin kara dheh. Waa diiday nabi sal Allah alih wasalam. Musacirku waa ilaah, badeeca waxa sicirkeeda goynhaya ee dadka ku qaaliyaynaya ama u rakhiisinaya u jebinhaya waa Allah subxaanahu wa tacaala. Isagaa qaabid ahoo mudayiqu risqi, risqiga ku ciriiryahaya calaa man yashaa ninkuu rabo, baasid ahoo risqiga u waasicinaya ninkuu doono, isagaa rasaaq. Aniga Ilaahay waxaan ka rajaynayaa oon filanhayaa in aan Ilaahay la kulmo qof idinka idinka mida waxuusan ihaysanin oo Nabi Maxamed baa idulmiyey uusan lahayn, dhiig buu igu dulmiyey, maal buu igu dulmiyey. Dadku xoolahooda iyo mulkiyaadkooda gaarka ah waa xaraar, say rabaan ha gataan. Marka masalatu tasciir ma bannaantahay mise ma bannaano? Xadiidkana asalaynhaya ee ma bannaano wey, ma bannaano. Waxaa xadiidkan isagaa khilaafay Maalikiyada mutlaqan, wax kasta waa loo sicir goyna garaabay dheheen. Xanafiyaduna waxay tahay dhaheen raashinka iyo daruuriyaadka qofka noloshiisa ku sugan hadday tujaartu eebdarsataan oo ay ummadda ay ku qaaliyeynhayaan oo cidhiidhi gelinayaan waa loo sicir goyn bay iyagana dheheen wey. Xadiidkuna waa sugan yahay. Alxadiidu athaalithu wathalaathuun marwiyan can Macmar bni Cabdillaah, Macmar ibni Cabdillaahi baa laga wariyey, waa saxaabi. Can rasuulillahi buu ka wariyey sala allahu calayh wasalam qaala nabigu wuxuu yidhi: laa yaxtakiru ma kaydsado ilaa khaati ku gafay dariiqii xaqaha mooye. Rawaahu Muslim, Muslim baa wariyey. Xadiidka nabigu wuxuu xarimayaa oo weliba waciid shadiida ku sheegaya ixtikaarka. Ixtikaarku waxaa weeye badeeca loo bannaan yahay, loo baahan yahay, badeecadii waa loo baahan yahay, beledkii bayna taallaa, sicru yowmaha maalintaa qiimigay joogtay baana loogu baahan yahay. Badeecadii ayadahaydba qofkii ayuu meel ku kaydinaya oo meel buu ku xidhay, iibba igama aha buu leeyahay, iibba iguma aha ilaahay. Wuxuu rabaa inay suuqa ka baxdo oy qaali noqoto, markay suuqa ka baxdo ay yaraato oy qaali noqoto inuu soo saaro markaa qalaa uu ku gato ayuu rabaa. Taasuu nabigu reebaya sala allahu calayhi wasalam oo leeyahay laa yaxtakir ilaa khaati, qof gabsan, xaqa gabsan oon saxnayn oo xaaraam lugaha kula jiro unbaa taa samaynaya. Saasuu nabi sal alay slam. Wa calayhi aljumhuur, culimmada badankeed kanay qabaan, badankeed kanay qabaan oo ixtikaarku ma bannaana raashimaha iyo waxyaabaha daruuriyaadka ah ee qofku uusan ka maarmayn bani aadamka, lakin waxyaabihii laga maarmi karo maartay oo qofta hadduuba iska daayaba oo farxa uu ka qaadi karo ka ixtikaarka lagu sameeya haddii la rabo, ninkii lahaabaa u xora. Laakiin wixii daruuri ah oo dadku suuqa hadday ka waayaan ama qaali laga gado ay rafaadayaan in yani maaragtay la ixtikaariyo maya, ma bannaan. والحديث 34 مري عن أبي هريرة لقوري رضي الله عنه عن النبي كبير صلى الله عليه وسلم قال النبي لا تصروا هجاحنين الإبل جيلة والغنم أرجة فمن ابتاعها مسراه تل سوق حيي ننكي إبسدو بعد هذا الأمر بعد هذا النهي فهو أسقه بخير النظرين لبا فيرو مدكي أخير بدن أيولاه laba fiiro laba aragti midka asaga u roon ayuu leeyahay. Bacda an yaxlubahaa markuu maala bacdigeed, in shaa hadduu rabo amsakahaa waa haystaa, wa in shaa hadduu rabana raddahaa waa celiyaa, wa saacan xeedho saac oo min tamrin timirana wuu raaciyaa. Muttafaqun calayh. Walimuslim waxaa u sugnaaday fa huwa asagu bilkhiyaari buu ku dheehan yahay 3 ayaamin 3 beri. Wa fii riwaayatin oo lahu limuslim u sugnaatay waxaa ku sugnayd callaqaha qad callaqaha xaaluu tacliiqiyey Albukhaariyu Bukhaariga, waradda macaha wuu celiyaa Saacan xeedha saac buu celiyaa oo min tacaamin raashina laa samraa'a aan ahayn xintada madow. Qaala Albukhaariy wuxuu yidhi: watamru tamarka ayaa akharu riwaayad ahaan u badan waxa la raacinayo. Walxadiidu khaamisu wahalaaثuun marwiyun can Ibni Mascuud baa laga wariyey radi allahu canhu. Qaala wuxuu yihi: man ishtaraa, ninkii soo iibsado, shaatan neef adhi ah, shaatadoo muxafalatan la gaaxiyey, falyarudda ha celiyo, macaha la jirinkeeda ha celiyo, saacan xeedha saac. Rawahu Lbukhaariy baa wariyey. Wasaad Ismaaciiliy wuxuu ziyaadiyey min tamr, saacan min tamrin. Waan gartay. Marka waa saddexda xadiidba waxaasay ka hadlayaan. Xadiidka hore oo laba riwaayadood iyo ah, riwaayado oo Bukhaari Muslim ay wada warinayaan iyo mid Muslim uu gaar uu leeyahay, Bukhaariguna calaa tacliiq uu ku wariyey, iyo midkan dambe oo xadiidka madax bannaan, kulli waxay ka hadlayaan atasriya, neef la soo gaaxiyey qofkii laga gaday. Waa la soo gaaxiyeyoo waqtigii in la lisa ay ahayd ayaa la lisin. Gaaxda Soomaalidu aad bay u taqaanaa. Markaasaa iyadoo cadhadii labada dhinac ka bixisay oo aad yacni ma artay u dararsan yuu suuqa soo istaajiyey. Labaceedii candhadeedii baa loo bogay. Hadduu raba shirabtuu yidhi, wax la shirabaya waa gaax, lis caadi ah ma aha. Qofkii waa lagu qancay, neefkii waa la gatay. Haddii xeradii la geystay, qofkii neefka asaga ahaa waqtiyadii la maali jiray la maalayba, wixii asaga ahaa loo maleeyey waa laga waayey. Neefku wuxuu noqday neef baaqina ama aan baxdoo yahayn. Qarar baa markaa imaaday, qarar qofkii in lagu dagay neefka asaga ahaa oo ceebaysan yahay oo sidii uu u maleeyey aysan ahayn oo qofkii uu dhagar sameeyey ayaa caddaatay. Tasriyadana ma bannaanaba, qofka soo gaaxinaya gaaxintu ma bannaano. Marka waa loo badan yahay in la soo gaaxiyo. Marka qofkii asaga hadduu rabana ha ku qanco, neefkii ha haysto, waa la haysan karaa, waa xeef, waa xoolo mutaqawime, inkastoo suu u mooday uusan ahayn. Hadduu rabana ha celiyo, caanihii uu maalayna ha ku dandhabo hal saac oo timira, hal saac oo timira. Riwaayadda kale waxay tidhi saacan min tacaam, raashin oo dhan saaca, laa samraa kuma jirto. Samraa Ashaam, middan qamadida ah ama sarreenka ahee madow ama yani ma artaay cawlan, aad bay loo jecel yahay, Carabta aad bay u jeceshahay. Waxay ka bixi jirtay ardushaam bay ka bixi jirtay. Taa ma aha, taa iyadu way ka sarraysaa, saaceedu saaca timirta uu ka sarreeya, macnahaan saas wey. Marka waa laba qowl oo madhabteena waxaa labada qowl way jiraan. Qowl wuxuu leeyahay gaaxdii u maalay, caanihii uu lisay uu maalay, caanaha iyaga wuxuu ku damdhabayaa mar kastaba saac timira, raashin kale maya, jooji. Qowl wuxuu leeyahay aya raashin aya tacaam uu ku dandhabi karaa. Waxaa xoog badan oo madhabteena muctamad ka ahayd tamarka, saa daraadeed watamru akthar buu leeyahay, tamrigaa badan oo riwaayad ahaan u badan. Riwaayada dambe oo neef ari oo la soo gaaxiyey saacan way itlaaqday, saaca wuu itlaaqay midda hore, ziyaadadan Ismaaciiliga iyadu way sugan tahay iyadana min tamri bay ku qayday. Aw sida muctamadka waxaa weeye neefkii asaga hadduu qofkii ku qancana waa qaatay, macal caanihiis wixiisana uu soo qaba asaga islaaya awal hore asaga gatay. Haddii uu ku qancana caanihii uu ka maalay, wuxuu ku dandhabayaa saac min tamrin ku dandhabayaa, neefkiina waa iska celinaya, lacagtiisina wuu ceshanayaa. Jumhuurtuna saasay qabaan. Xanafiyadu way khilaafsan yihiinoo waxay leeyihiin neefkaa lama celinayo, sidii loo gatay wey, beecu waa laazimay, sidii loo gato beecu dhacay. Laakiin hadduu arko neefkii in lagu dagay oo la dhakray oo neefka si u malaynayay uusan ahayn hadduu arko, arshu naqsi buu leeyahay. Neefkanoo baxdooya qiimigiisu waa intee? Waa intaa. Isagoo baaqinkanoo hadda siduu yahay ana qiimigiisu waa tee? Waa intaas. Qadar tafaawudka u dhexaysay yuu lacagtii bixiyey ugu noqonayaa oo qadarkaasaad iga sii daaye ii soo celi buu dhahaya. Halkaasaa la gaari mooyaane neefka ha la celiyo yeeli maynay leeyihin. والحديث 36 مروي عن أبي هريرة لقبلي رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم مر وحسو مري على الصبرة قب سو مري ومن طعام راشنة، فأدخل يده قعدتي سبو قليه فيها في الصبرة، فنالت أصابعه وحي قادي بلالا قيان. فقال وحوري: ما هذا؟ كان وحوري يا صاحب الطعام، راشين كان نك له. قال وحوري: أصابته السماء، سماء كل عضي يا رسول الله، معناها ربك كنت أبي لغوضة. قال وحوري: أفلا جعلته balalka maad yeeshid fowqa tacaami raashinka korkiis xagga sare la arkayo, kay yaraahu nnaasu dadka si ay u arkaan, kay yaraahu si ay u arkaan hu balalka annaas. Man khasha ninkii dhagar sameeyo falaysa minii, ana iga mid ma aha.
Rawaahu Muslim, Muslim baa wariyey. Goob raashina oo la iibinayo ayuu nabigu soo maray. Sabra waa goob, waa la yaqaanaa goobta, beeraleydu way taqaanaa. Waa tacaam, raashin wey. Nabigu waxaad moodaa in la ogeysiiyey, gacantuu u diray, hoos buu gacanta saa u geliyey. Xaggii hoose raashinkii waaba ka qoyan yahay, xagga sarena intii qallalnayd ayuu soo saaray. Wuu qarinaya qoyaanka iyo qoyintuu qarinhaya. Waxaan waa seebay nabigu intuu qoyaankii soo bixi, waxaan waa max ninka raashinka gadahayo? Wuxuu roob baa ku dhacay, nabi Allah, waa qoyanta. Midda qoyan kor maxaa u soo marin weyday nabi sal allahu alayhi wasalam? Si dadku ha iska arkeene. Man ghasha falaysa minni, man ghashana falaysa minna na waa la wariya. Ninka anaga muslimiinta hana dhakro naga mid ma aha, waa kaafir, gaal weeye. Hadduu xalaashanayo qishiga, dhagarta muslimiinta hadduu xalaashanayo, waa ku kufriyey. Hadduu xalaashanaynin, falaysa mina, falaysa calaa hadyina wa dariiqatina almubaaxa. Jidka anagii bannaanaa, xalaasha ahaa, cadaalad iyo runnimo ku wada noolaasho ahaa ma hayo ninka asaga, xalaal buu ku jiraa weye, ma gaaloobin. Laakiin culamada qaar waxay dhihi jirteen xadiidka canaan buu ku socdaa, sidiisaa loo daaya, yaan la ta'wiilinin, si ay uga cararaan dadku qishiga iyo dhagarta iyo wixii la mid ah. Marka inuu qishigu bannaanayn xaaladda wax la beecsanayo ayuu xadiidku tusayaa. Ninkii inta la arko loo qariyey mabiicdii ku ogaaday ceeb qadiimana, khiyaar buuba yeelanaya, khiyaar buu yeelanaya. Khiyaarka waan gaari doonaa insha Allah. Walxadiidu السابع والثلاثون marwiyun can Cabdillaahi bni Burayda ayaa laga bariyey, can abiihi Burayda yuu ka wariyey, radia allaahu canhuma, qaala wuxuu yidhi Burayda: qaala rasuulullaahi baa yidhi sala allahu calayhi wasalam: man xabasa alcinaba, cinabka ninkii xabaaso, ayaama alqitaaf, goosashada maalmaheedii, xataa yabiicahu, ilaa uu ka beeciyo, miman uu ka beeciyo, yatakhiduhu, ka samaysanhaya, khamran, khamro, faqad taqaxama annaara, naartii buu galay. Faqad taqaxama, wuu galay, annaara calaa basiiratin, isagoo u jooda oo arkaya. Rawahu Tabaraani baa wariyey fi lawsati biisnaadin xasan ayuu ku wariyey. Sida loo xukmiyey xaafidku u xukmiyo, xadiidku waa xasan. Cinabkii uu ninkii xabaasay ayaam alqitaaf, dadku zabiibka in yar baa cinabka inuu zabiibaba u dayso, cinabnimadaaba lagu cunaa oo kaga fiican yahay zabiibka. Marka ayaamihii cinabnimada lagu goosan lahaa ee cinabnimada lagu isticmaali lahaa ee suuqa laga iibsan lahaa isagoo cinaba ayuu u daayey geedkii. Wuxuu rabaa inuu zabiib noqdu rabaa. Markuu zabiib noqdo uu marka ka beeciyo ninkii khamra ka samaysanay yuu rabaa, saasuu rabaa. Ninkaa naartii buu galay, si caddaana ayuu u galay. Marka ma bannaano, yani ma aragtay, in qofkii shay si aan xalaal ahayn oo isticmaalaya, inaad ogtahay sida aan xalaal ahayn oo isticmaalayo, inaad ka gaddo adu ma bannaano. Inaad ka gaddo ama aad u kaydiso ood u reebto ma bannaano. Masale hadda culimada isku khilaafsan tahayna ma aha, isaga iyo xadiidka qishiga oo hore marayba waa itifaaq wey. Khamrada wax badan baa laga sameeya, inta badanna waxaa laga sameeya cinabka iyo zabiibka laga sameeya. والحديث 38 مروي عن عائشة رضي الله عنها قالت waxay tiri: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ayaa yidhi: alkharaaju, alkharaaju, kharashkii, bidamaani mustaxaqun, kula muta weeye, bidamaani, damaantaa lagu mutaa. Rawahu lkhamsatu baa warisay, wadacafahu lbukhaariyu, imaam Bukhaarina waa tadciifiyey, wa Abu Daawuudna wuu tadciifiyey, wasaxaxahu Tirmidi baa tasxiixiyey, wa Ibnu Khuzayma وابن الجاروط وابن حبان والحاكم وابن القطان. Intaasoo culamada tasxiix. Xadiidku marka waa sugan yahay wey, waa saxiix ama waa xasanba. Hadduu hoos soo dhaco xasan ayuu noqonayaa. Xadiidkan wuxuu leeyahay sabab buu lahaayo, nin baa nin addoon ka gatay. Markuu addoonkii ka gatay oo muddo uu haysto, ceeb qadiima ku ogaaday addoonkii, uu ku soo celiyey. Addoonkaadoo ceebaysan yahay, ceebtaasaad iigu qarisay, qabsabay lacagtiisi. Waa diiday. Nabiga loo wada keenay. Markii loo wada keenay ninkii addoonka lagu celinayay, baaciga wuxuu yidhi: yaa rasuulallah, istakdama cabdii, waa ku shaqaysay addoonkaygii, intaasoo howl u qabtay, aawo shaqadiisi? Markaasuu nabiga: alkharaaju bildamaan, alkharaaju bildamaan.
Wixii kharaj ahoo uu sameeyo addoonkaas iyo waxyaabaha xoolahoo la rartay iyo waxyaabaha noocaas iyo wax la ijaar geliyey iyo kulli, wixii kharaj ahoo uu sameeyo oo ziyaado munfasila ah, waxaa iskale mushtarka, iskale wuu guddoomay. Ziyaado munfasila wixii ah mushtarka iskale wuu guddoomay. Haddii dhib uu ku imaado, soo dhibkaa ma damaaneen? Haa, asaga uma yaalin dhibka asaga. Haa, dhibkii buu ku cunaya, dhibkii ayuu ku qaadanaya. Maxaa yeelay wixii dhib uu ku imaadana markuu qibdooda bacdigeed, wixii dhib uu ku imaado ama ceeba ama nusqaana ama saasoo kale ah, asagaa damaantiisu galahay. Wixii dheefana asagaa iskale. Labadii waa la isu dhigahayaa oo siduu dhibka u taxamulahay dheeftina asagaa iskale, mushtarkaa iskale. Laakiin ziyaadada mutasilada ah kuma xisaabtami karo ninkii mushtar ahaa. Ziyaadada mutasilada ah, shaygii baa tacliim bartay oo wax bartay, shaygii baa cajilay, caatuu ahay, saasoo kale. Ziyaadada mutasilada oon marba aan oo noocii lagu gaday ah maanta, ziyaadada mutasilada kuma xisaabtami karo. Laakiin tii munfasila isaga damaantiisii kusii xaaditay mushtarka asaga iskale, wuxuuna ku qaadanaya hadduu ceeb hore oo qadiima ku celinayo damaantii uu damaana qaadi lahaa, wixii dhiba ku imaado yuu ku qaadanaya. Alkharaaju bildamaan saasayna jamaahiirtu u badantay, jumhuurtu saasay u badantay. والحديث 39 مروي عن عروة البارقي. عروة لغا ورiyey البارقي وصحابي رضي الله عنه. جبل بارق اللي هذا يمن كنت على لون نسبين هي وصحابي أن النبي صلى الله عليه وسلم نبيga أعطاه سيي دينارا، دينار ذهب u dhiibay nabigu, liyashtari si uu ugu soo gado bihi asaga udxiyatan, neef udxiya ah, aw shaatan ama neef adhi ah. Fashtaraa bihi, diinaarkiibu wuxuu ku gaday shaatayni, laba neef oo adhi ah. Fabaaca, wuu biiciyey, ixdaahum midad buu suuqa geeyey, bidinaarin buu kusoo biiciyey. Faataahu, nabiga wuxuu u keenay bishaatin, hal neef oo adhi ah, iyo wa dinaarin, diinaarkii uu u dhiibay nabiga sal alaihi wasalam. Fadacaa, wuu duceeyey nabigu, lahu ninkii bilbaraka, barakuu ugu duceeyey, fii beycihi, beyciisu baraka ugu duceeyey. Fakaana wuxuu low ishtaraa, hadduu soo iibsado, turaaban, ciida hadduu soo iibsado, la rabixa fiihi, ku ka faa'iidu ahaa. Rawaahu lkhamsatu baa warisay ila anasaa'iya mooyaane. Waqad akhrajahu albukhaariyu, bukhaarina wuu soo saaray, fii dimni xadiiin, xadiid gudihii buu ku soo saaray. Walam yasuq lafdah, lafdigiisana ma kaxayninoo ma keenin, siyaaqa lafdihi ma keenin. Wawrada tirmidiyu, wuxuu u soo arooriyey imaam Tirmidi, lahu lihada alxadiidi shaahidan, ku markhaati kaxayo, min xadiidi Xikaam ibni Xisaam ka ah. Aduu xadiidku waa sugan yahay markuu u daraji dhito waa xasan, haddii kalena waaba saxiixba. Ninkaa nabiga diinaar buu u dhiibay, neef adhiga soo gad buu yidhi, ama udxiyahaada ama neef kaleba ha ahaado, waa kuwa kaashaye. Aduu horta xadiidka sidiisa ku wad. Diinaar buu u dhiibay, neef adhiga soo gad buu yidhi. Waxaa la rabay inuu diinaarka inta qaado neef adhiga ku soo gaday, neefka nabiga u keenay sal alla alay wasalam. Ma yeelina, diinaarkii buu laba neef adhiga ku gaday. Labadii neef mid suuqa ku celiyo, diinaar buu ka bixiyey. Neefkii adhigaha nabiga uu rabay iyo diinaarkii asagoo isla wado nabiga u geeyey sal alla alay wasalam. Nabiga arrin waa taqriiriyo, weliba ducuu ka bixiyey, waa duceeyey. Baaraka allaahu fii safqatika buu yidhi, gorgorada aad gasho dhan ba Allah kuu barakeeyo. Wuxuu ah marka bacdi ducadii rasuulka asiibtayo, ciid hadduu qaado waa ka faa'iidi jiray. Marka culummadan la yidhaahdo xanafiyada iyo maalikiyada oo kale yaa waxay u daliishadeen beyculfuduuliga inuu sax yahay. Beycan beyculfuduuli baa bay dheheen. Beyculfuduulina waa sax. Beyculfuduuli waa maxay? Waa qof xoolo uusan lahayn iska beecsada. Xoolo uusan lahayn suuqa ku arkay, suuqu geey, waa iska gaday, ma ansaxayo wixiisu, waa iska dhac iyo yani tasarruf ghayru sharci ah. Mabiic markay beecdu ansaxayso waxaa shardi ah inay ninka mutasarrifka ee beecinaya milkigiisa ay tahay. Milkigiisa haddaysan ahayn, hadhow ha laga raadi noqdo, mu ii gaday, khayr Allah, lacagtuna iga soo qaada, hadhow ha noqoto harunta hawsha hadday rabto. Waxaana muctamada cuquudu waqfi inaysan aqbalin ayaa muctamada, oo markaa caqidka beeca la rido ama wuu asixi ama baatil buu u boodi, maya mawquuf buu iska taagnaan. Hadhow hadduu maaligii idmo markaasuu beeca asixi, wax jirta ma aha. Waa laga adugu masale jirta way tahay, laakiin qawi ma aha. Marka waa bayculfuduuli, oo bayculfuduuli waa saxiix bay dheheen, xadiidkana u daliishanayna bay dheheen. Hadda xanaabiladii shaaficiyadana waxay leeyihin maya, bayculfuduuli waa baatil, fa bayculfuduuliyi baatilun, waa baatil bayculfuduuli. Xadiidkanna bayculfuduuli u daliil ma ahe, meeshaad u rarteen mehe, wuxuu daliil u yahay wakaala, qof la wakaashay tawkiilan mutlaqan, Tawkiil mutlaqa la wakaashay muxuu leeyahay? Atasarrufu fiima wukila ilayh, wax alaale wixii tawkiilan mutlaqan loo wakaashay inuu suuraba ugu tasarrufo, sii gado, soo gado, bedelo, inta ka rido, saasuu leeyahay. Saasuu ahaa oo ninkan waxaa loo wakaashay tawkiil mutlaqa, beec inuu soo sameeyo, neef adhi uu soo bixiyo. Tawkiilkana lama dhihin diinaarkanun inaad wakaalo muqayada weeyo, hal neef bas aad igu soo gadaa ku wakaashay, lama dhihin. Bas tasarruf buu sameeyey, wakaaladii mutlaqadahayd buu ku tasarrufay, waana masalo bannaan. In meesha loo daliiyana maba ahayn, laakiin cadaaladda fiiri. Ninku sheekh waa Shaafici, wamaca dalika madaahibtii kale waxay daliishanayeen yuu baabkan dhigaya. Xadiidka waxaa loo daliiliyaa wakaalada ayuu daliil u noqda, halkaasaa la geeya. Laakiin markuu halkan ku dhigayo madaahibtii kale oo asaga madhab aanu ahayn ayuu tixgelinayaa. Fiiri. والحديث الأربعون مروي عن أبي سعيد الخدري أيا لقوي رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى وبيعي عن شراء، نهى وريبي عن شراء ما كي soo iibsigiisa fii butuuni lancaami, nicmooleyda caloosheeda ku sugan, xataa tadaca, intay ka deejiso. Wa can bayci maa fii duruucihaa, candhadeeda waxa ku sugan in la beeciyo ayuu nabigu reebay. Wa can shiraa'i alcabdi, addoonkii iibsigiisa ayuu nabigu iibintiisa ayuu reebay, walxal huwa aabiqun uu yahay, isagoo dhuuntay la iibiyo. Wa can shiraa'i almaqaanimi, haniimooyinkii ayuu nabigu beecintooda reebay, xataa tuqsama, ilaa la qaybsado. Wa can shiraa'i sadaqaati, sakooyinkii in la beeciyo ayuu nabigu reebay, xataa tuqbada, ilaa la guddoomo. Wa can darbati alghaa'isi, kii dhuumbanhayey ee tiimbanhayey qadaridiisii loo qadarahayey ayuu nabigu reebay. Rawaahu Ibnu Maaja baa wariyey, walbazaaru wadaara biisnaadin daciif, sanad daciif ay ku wariyeen buu sheekhu leeyahay, dacfi buu ku xukumaya asagu. Waa buyuuc waqtigii jaahiliyada jiri jirtay, waa buyuuc kulligeed manhiyun canha, cilada haysata kulligeedna waa qarar iyo kado iyo cadamulcilmi bilmabiic, mabiicdii oo qadarkeedii aan loo cilmi lahayn. Dhammaan buyuucdan iyada beeca koowaad waxaa weeye xoolaha calooshooda waxa ku jiro, ilmaha la sido ee neefkan uu sidaan kaa gaday, wuxuu noqon doonaba lama ogo. Waxa neefkan caloosha uu ku sido ma labba, ma dakarba, ma wax fiican oo dhammaystiranba, ma wax si wax ka yihiinba, ma laba, ma halba, lama ogo. Waa jahli iyo qarar in la beecsado. Nabigu waa reebay. Caanaha candhada ku jira nabigu waa reebay. Neefkan caanaha candhadiisa ku jira waad u joodaaye, waa gaaxsan yahay oo caanuu leeyahay, caanahaasaan kaa gaday, qadar ay noqon doonaan yaa og, si ay noqon doonaan lama ogo, maba muuqdaanba. Addoonkii dhuuntay waa maqduuru tasliim, waa hayru maqduuri tasliim, ma sallimi karo. Mabiicda aad iga gaday ii dhib hadda haddii la ma sallimi karo. Xanafiyada waxay leeyihiin markii addoonkaa dhuntay lagaa gato beeciisu waa asixi, beecina mawquuf buu ahaan. Haddii ninkii kaa gaday ii keen baad dhihi oo ku soo guuraysto inuu keenana beeci asax, haddii kalena ma ansixin. Saasay iyagu wax ku celinaya oo waxay qabaan inay cuquudu waqfi aqbasho. Wa can shiraa'i lmaghaanimi xataa tuqsam, haniimadii nasiibka aad ku lahayd ilaa lagu qaybsiiyo beeceedu ma ansaxayo. Maxaa yeelay waxaa lagu mulkiyaa qismaa lagu mulkiyaa, in lagu qaybsiiyo gacanta aad gashato la dhaqaaqdo yaad ku guddoomi ku mulkin mooyeene, intii haniimadii la isku leeyahay mulki gaara cid kule ma leh. Marka qaybtii uu lahaa ma iibin karo. Shay macna albeyc weeye. Wa can shiraa'i sadaqaati xataa tuqbad, zakadii qofkii mustaxiqa ku ahaa ilaa uu guddoomo xaqiisii ma beecin karo. Markuu qibdoodo ayuu xaq u yeelanaya, mabalaba intii ka horreyso. Wa can darbati alghaa'is, qofkii dhumbanaya badda, ragga badmaaxeenka ee jawharta yaqaana si loo soo bixiyo, yuu leeyahay hal maraan kuu tuumbinaya, wixii aan kuu soo helo iga gado, intaa iga sii. Wuxuu soo heli doonana yaa og, ma soo waayi doonaa, ma wax badan ma wax yar buu soo heli, lama ogo. Waa buyuuc waqtigii jaahiliyada jirtay kulligeed, nabigu waa reebay sala Allahu calayhi wasalam. Xadiidku sanadka xadiidka wuxuu ka dhigay sheekha xaafidku daciif, laakiin haddii la gurguriyo la isku celceliyo xadiidku xasan ligayrihi ayuu ku soo baxo, xadiid kale ayaa xoojinaysa, macnihiisuna waaba saxba. Xadiid haabita oo sugan buu waafaqsan yahay. Walxadiidu alxaadi walarbacuun marwiyin can Ibni Mascuudin baa laga wariyey radia Allahu canhu qala wuxuu qaala Rasul llahi sal Allahu alayhi wasalam: laa tashtaruu, ha iibsanina, assamaka alkaa'ina fi lmaa, malayga biyaha ku jiro, kalluunka biyaha ku jiro, fainahu asagu shirahaasi ghararun, kada iyo dhagar wey. Rawaahu Axmed. Wa ashaara ilaa ashaara wuxuu ishaaray, weliba Axmed ha wariye, ilaa ana sawaaba, sawaabka sida toosan, waqfuhu inuu yahay cala Ibni Mascuud, Ibn Mascuud inuu mawquufku yuhu ishaaray.
Asabaka filmaa, samaga biyaha ku jiro ha gadanina. Biyuhu ku jira looma jeedo, samaga meeshan ku jiro ayaan kaa gaday, anaa kuu soo qabanaya, lacagta iyo horumari, saasaa la yidhi, ma ansaxayso. Maxaa yidhi? Waa qarar oo in la heli doono in kalaan baloogeyn, wax loo joodaba ma aha, wax markaa iyada lagaa gaday lagu dhiibi karo, lagu sallimi karo yuusan ahayn. Xadiidkaa wariyey wuxuuna leeyahay sida sawaabka waa mawquuf Ibn Mascuud wey wax warkaa qaba, laa tashtaru waxle, laakiin xukmu rafci buu qabaa oo min qibali nafsihi wa min ijtihaad kama dhihi kara sidan ayada, wax iskama reebi karo saxaabi. والحديث الثاني والأربعون مروي عن ابن عباس بن رضي الله عنهما قال: نهى رسول الله wuu reebay sala allahu calayhi wasalam an tubaaca in la beeciyo hamaratun midho xataa tudcima ilaa ay quudiso, walaa yubaacu la iibin maayo suufun suuf, suufkoo calaa dahrin dhabar dushii ahaaday, walaa labanun caanan la beecin maayo, labankoo fii darcin candhada dhexdeeda ahaaday. Rawaahu Tabaraaniyu waa wariyey fi lawsati, wadaara Qudniyu wuu wariyey, waakhrajahu Abu Daawuud baa soo saaray fi lmaraasiili, maraasiishuu ku soo saaray licikrama, Cikrama maraasiishiisa. Waakhrajahu ayضa mawquufan xaaluu yahay cala bni Cabaasin, xaaluu ku yahay mawquuf cala bni Cabaasin buu soo saaray, biisnaadin qawiyin buu soo saaray. Warajaxahu lbayhaqiyu, ama Bayhaqina wuu rajaxay xadiidka asaga oo waqfiga inuu mawquuf calaa Ibni Cabaas ayuu rajaxay. Nabigu wuu reebay sala allahu alayh wasalam midho xataa tucima, ilaa midhihii uu bislaado, midho quud bixinhayo, qofkii laga gaday uu quudanayo, intifaacsanayo ilaa uu noqdo. Waana gaadhi doonaa masaladan iyada, dib baa laga faahfaahin doonaa baycu thimaari qabla buduwi salaax wa bacda buduwi salaax. Walaa yubaacu suufun calaa dahr, suufka neefka dhabarkiisa ku yaallo, xoolaha garrada ama suufka laga gurto, suufkoodii asagoo dhabarka ku yaallo la guranin in la beeciyo nabigu waa reebay sala allahu alayh wasalam. Maxaa yeelay dee qadarkiisa lama ogo, wixii in ama la miisaama la beegaa la rabaa mogta, qadarku noqon doono lama ogo. Midda kale neefka waxa loo reebayo qadarku noqon doono lama ogo. Marka suufka neefka ku yaalla lagaa gado, neefkii ma waxaa loo reebahayaa xoogaa dhaxanta ka celiso, mise waa lagu sii yarayn, mise waaba lagu qurdubi oo macnaha hargiisii jirkiisii baa la bannayn? Qiyaas ma jirta saxa wey, lama iibin karo marka safka asaga calaa dahr. Walaa labnun fii darcin waan soo marnay, caanaha candhada ku jiro. Xadiidkan gurguriyo waa sugan yahay xadiidku, xasan uu ugu dambayn noqonaya markii riwaayaadkiisa la soo geeyo isa isu xoojinaya iyo macaanaha uu ka hadlahayo xadiid thaabita ah ay caddaynayso. والحديث الثالث والأربعون مروي عن أبي هريرة لقوري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى reebay عن بيع المضامين، أولادي caloosha ku jirtay buu reebay, والملاقيح biyayaalkii dhabarka ku jiray, fuxuush qoodha dhabarkeeda ku jiray beeceeduu reebay nabi sal alay wasalam. Rawahu albazaaru wa fii isnaadihi dacfun, xadiidka sanadkiisa waxaa ku sugan dacfi baa ku sugan. Abaa Hureyra laga warinaya wuxuu leeyahay nabigu uu reebay baycu lmadaamiin. Madaamiin waxaa weeye xoolaha ilmahay caloosha ku sidaan, uurjiifkanaan kaa gaday, mamnuuc weeye, waad soo martay. Almalaaqiix waa neefkii faxliga ahaa, biyihii dhabarka ku jiray iyo abaahadiisii oo lagaa gada wey, ayadana waad soo martay. Xadiidkan saa u hadlay Bazaar baa warinaya, sanadku waa daciif, Bazaar uu ku wariyey buu leeyahay. Waxa lagu daciifinaya waa irsaal, irsaal wey, mursalnima lagu daciifinaya. Asagoo mawquufa cala bni Cumar mawquufkaana waa la wariyey, mawquufka waa saxiix. Hadduu mawquufka asaxayna xukmu rafci buu qabaa xadiidku, iyadana wuxuu ku soo baxay ugu dambayn saxiix buu ku soo baxay. والحديث الرابع والأربعون مروي عن أبي هريرة لقوري رضي الله عنه قال أبو هريرة وحوري قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أقال ننكي أبع وريجية مسلما مسلم، من أقال ننكي أوريجية مسلما بيعته بيعدي أو قالي أقال له إلهي وريجية أثرته ذنوبتي سي زلات كيسة سمريحات كيسو إلهي وريجية. رواه أبو داود وابن ماجه وصححه ابن حبان والحاكم وصحيح حديثكم. حديثku iqaalu ka hadlaya, beeci waa laazimay, hadduu rabo khiyaarkii baa dhammaaday, ijaabkii qabuulkii baa dhacay, qabdu iqbaal beecil waa laazimay, wax khiyaara iyo wax ceeba ma jirto. Qofkii baa marka beecii ka shallaytooday oo si un ugu baahday mabiicdiisii ama si un ugu baahday lacagtii uu dhiibay, iga celi beec walaalow, ii celi beeci aan ka noqon.
Beyc buu ka shallaytooday. Maxaa yidhi riwaayaadka xadiidka qaar ka mid ah man aqaala naadiman musliman bedelkeedii soo aroortay, nin shallaytooday beyci hore ka shallaytooday, ninkii beycii ka celiyey aqaalahu cahratahu. Marka iqaalada marka wax iska bannaan, wax laazima ma aha, wax fadli badan la wey, wax muru'ada muslimka iyo ixsaankiisa iyo qalbi bannaanida muslimka lagu aqoon jiray ay ku riixaysa wey, muslimku uusan diidaynin ninkii beeca ka galay hadduu dhaho walaalow ii celi, wax saasahoo fadli badan wey. Haddii iqaaladu ay dhacdana muxuu noqonayaa? Beecii horeo la fasakho unbuu iska noqon, siday xanaabilada iyo shaaficiyadu qabto. Beecii horeo la fasakhay inba iska noqono, nin waliba wixiisi unbuu ku wareegi, wax la ziyaadin karo ma jirto. Xanafiyadu waxay leeyihiin haddiiba iqaalo ay dhacdo waa caqad jadiida, ninkii markaas wax celinayay kuwa celinta dalbahaya mogti, kuna wuu celinaya, ninkii markaa wax celinhayay waxa u furan waa caqad cusub inuu intii hore kaaga gadi maaye, hadda haddaad wixii u baahatay soo gal, lacag cusub ii saar inuu dhaho ayaa u bannaan bay leeyihiin ayagu. Iqaalo iska fasakha oo beec hore lagu kala wareegahayo wax jirta ma ay leeyihiin, waa caqad cusub un. Haddii ninkan wixii waa mulkiyey leeyihiin, niman adaga moogta aad bay u fiiriyaan macaanida, ninka wixiisi waa mulkiyey, laazim ma aha marka wixiisi inuu bilaash ku bixiyo. Bici waa laazim, wixiisi waa mulkiyey, kana wixiisi waa mulkiyey, soo mulkiyga ma aha qasbi u ah marka inaan kugu siiyo bilaash iyo sidii hore oon aniga kaaga gaday, saas ayuu leeyahay. Hada baabu lkhiyaari, khiyaarkii buu u baab yahay, waa khiyaarkii loo khiyaar lahaan lahaa. Maada khiyaarulmajliska unbuu ka hadli doonaa hadda, khiyaarulmajliska. Laakiin khiyaarku dhowr weeyo, khiyaaru shardi baa jira, waxaa jira khiyaarulcayb ayaa jira. Khiyaaradu waa saddex iyo ka badanba. Khiyaarulqabni la isku haysta waa jira, oo isaga hadda baabka waxbuu ka ishaari doonaa khiyaarulqabni. Hada baabu lkhiyaar, khiyaarkii buu ka hadlayaa baabkan asaga ah. Alkhiyaaru talabu khayri lamrayn min ibdaa'i lbayci aw fasqih. Can ibni Cumar baa laga wariy radi allahu canhu can rasuulillahi ka wariyey sala allahu alayh wasalam qaal: idaa tabaayaca arajulaani, labada nin hadday wax kala gataan, fa kullu waaxidin mid kasta oo minhuma labadoodii ka mid ah bilkhiyaari khiyaar buu ku dheehan yahay, maa lam yatafaraqaa intaysan kala tegin, oo wakaana ay yihiin jamiican kuwa wada jira, aw amase yukhayir hadduusan doorgelinin axaduhumaa midkood alaakhara ka kale hadduusan doorgelinin. Fain khayara hadduu doorgeliyo axaduhumaa midkood alaakhara kale ilzaama albayc oo fatabaayaca ay ku kala gataan calaa dalika faqad wajaba albaycu, beyci waa waajibay. Wain tafaraqaa hadday kala tagaan bacda an tabaayacaa markay wax kala gateen bacdigeed, walxaal lam yatruk uusan ka tegin waaxidun mid oo minhuma labada ka mid albayca beyci uusan ka tegin, faqad wajaba albaycu, beyca isagana waa waajibay. Muttafaqun calayhi walafdu limuslim. Lafdigaas imaam Muslim ayaa ku warinaya. Wuxuu labada wax kala gadatay mid kastoo labadooda ka mid khiyaar buu beycu leh intaysa kala tegin, badanka isugu kala tegin, qowl ma aha, badanka intay isugu kala tegin oo majliskii majlis caqdiga ay wada joogaan, khiyaar majlis khiyaar la yidhaahdo oo iska ijbaari ah ninna uusan diidi karin ayaa u soconaya. Laakiin khiyaaru majliska xadiidku uu leeyahay waa la goyn karaa, waa la goyn karaa khiyaarulmajliska. Waxaa la dhihi karaa ikhtarnaa ilzaam albayc, bayc inuu laazimo, luzuum albayci baan dooranay bay dheheen. Ee labadoodii baa isla doortay bayc inuu laazimo oo khiyaarkii la gooyo, sax, khiyaarka waa go'aya marka asaga. Mid baa beyc inuu laazimo gooyey, asagoo markaas ka go'aya, kii kale waa u soconaya, intii la wada fadhiya kii kale waa u soconaya. Marka beyc wuxuu ku laazimi karaa laba siyood buu markaa beyc ku laazimi karaa: in majliskii majlis caqdiga lagu kala tafo oo khiyaarulmajliskii meesha uu ku go'o, beyc waa ku laazimaya. Wuxuu kaloo beyc ku laazimaya haddii ayagu ay doortaan beyc inuu laazimo oo khiyaarkii la gooyo uusan sii soconin, beyc waa ku laazimaya. Khiyaarkan khiyaarulmajliska waxaa diiday Maalikiyo, Xanafiyo, gacantay ku dhufteen. Ma jireen wax khiyaar leeyahay. Beycu hadduu mar iijaabkii qabuulku ay dhacaan beyci laazim, khalaas. Haddii loo baahdo beyci asaga in la fasakho waa tuutugmay iga wareeji iyo heshiis cusub, saasay dheheen. والحديث الثاني مروي عن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده. Wax badan baad siiqadan iyada soo martay. Ana nabiya sala allahu alayhi wasalam qaal: albaa'icu kii wax beecinhayey iyo walmubtaacu kii iibsanhayey bilkhiyaari bay ku dheehan yihiin xataa yatafaraqaa ilaa ay kala tagaan, ilaa an takuuna inay tahay safqadu Safqata khiyaarin, door lahaasho safqadeed la doortay beyca luzuumkiisa. Walaa yaxilu lahu lilbaa'ic walmushtari, midkaa madkuurka xalaal oo ma aha, an yufaariqahu, inuu faaruqo walaalkii, khashyata an yastaqiila, inuu beecii fasakho ama uu ka baxo asagoo ka baqaya. Khashyata an yastaqiilahu, inuu beeci fasakho, ka wareejista beeci. Rawaahu lkhamsatu ila bna Maaja, warawaahu Daara Qutniyu baa wariyey, wabnu Khusaymata wabnu Ljaruud. Wa fii riwaayatin xataa yatafaraqaa, ilaa ay ka kala tagaan, can makaanihimaa, booska ay ka kala tagaan. Tan waxbay caddaynaysaa oo tafaruqaa. Ragga qaar waxay ku fasireen tafaruqu alqowl, qowlkii haddii lagu kala tago oo qowlkiiba uu kala tago, iijaabkii qabuulka ay dhacaan bay rag u fasireen, sida nimankaas diidan khiyaaru majliska oo kale, makaanka iyo badanka ilaa ay ku kala tagaan. Riwaayad baa saa yani maarata ziyaadadaasna waa sugantay iyadana. Xadiidka darajadiisa waa xasan, Imaam Tirmidi baa taxsiininaya. Ninka baayica, ninka mubtaca khiyaar baa u soconaya, khiyaarulmajlis yidhahdo, ilaa ay kala tagaan, ilaa inay safqadu safatu khiyaar noqoto oo ay iyagu isla doortaan ama midkood u doorto luzuum albeyc. Taa markaas waa laga baxay khiyaarka. Waxaa intaa ay siyaadisay riwaayadan mid dambey siyaadisayoo labada wax kala gatay midkood inuu majliskii faaruqo asagoo raadinaya beeci inuu laazimo oo walaalkii beeci uusan khiyaar u lahayn inta la wada fadhiyo, taas ma bannaano. Walaa yaxilu lahu, ninkii beec sameeyey uma bannaano midku ahaanba, baaci mushtari midku ahaanba, an yufaariqahu, walaalkii inuu faaruqo majliskii ku khashyata an yastaqiila. Istiqaalada xadiidkii daliishadeen ka intaan daliishadeen ku dhageen qolada khiyaarul majliska diidahay. Haddii beecii khiyaar hadduu socdo, istiqaalo lafdigeeda ma carbeeb. Istiqaaladu waa caqad cusub bay dhaheen, wuu laazimay. Daara daraaddeed istiqaaladii oo caqad cusuba lama soo qaadeen bay dhaheen. Istiqaaladana macnaheedu kuma socoto asalka ayaga, waxay ku socotaa taa cusub matarkeeda ma ahaan jirin, caqad cusub ma ahaan jirin, saan soo sheegnay. Waxay ku socotaa marka istiqiilada waxaa laga wadaa beeci oo la fasakho oo khiyaarulmajliskii lagu fasakho. Qofka wax uu ka baqayo inuu walaalkii faaruqo ma bannaano, uma xalaal ahna uu yidhi. Xilligan culamadu waxay ku xumbaareen karaaho, wax muru'ada iyo maamuusta muslimka iyo qofka yani maaragtay samafalkiisa muslimka ka soo horjeedo weeye inaad walaalka aad u diiddo fursaddii uu lahaa oo beeca inuu u khiyaar lahaado intii la wada fadhiya ahayd. Marka karaahay ku xumbaareen. Xusnulmucaasharadii si wanaagsan haloo wada dhaqmo sidii la yidhi wax ka baxsan wey inaad u faaruqdo majliskii, aad goyso khiyaarkiisii oo dhaqaajiso. Marka aad soo noqonaysa haddaad rabtid adoo wado inuu qofku khiyaarka usii soconin, wax karaaha ah. والحديث الثالث مروي عن ابن عمر baa laga wariyey رضي الله عنهما قال ابن عمر wuxuu yidhi: ذكر رجل, nin baa u sheegay, لرسول الله صلى الله عليه وسلم أنه asaga yukhdacu, in la dhagro, في البيوع, beecyaha in lagu dhagro, in buyuucda lagu dhagro ayuu u sheegay. Faqaal wuxuu: idaa baayacta, haddaad beec gasho, faqul dheh: laa khilaaba, war khiyaano ma jirto, laa khadiica sidaa dheh. Muttafaqun calayh. Bacdigeed khiyaar baad lahaan. Nin buu ahaa ninka asaga buyuucda lagu dhakri jiro, nin aan caqli badnayn ayuu ahaa. Markaasuu nabiga ka sheegtay ninkii wax ka gataba inuu khiyaanahayo. Markaasuu nabi sal alla alay, markaad beec gelaysa waxaad ku tirahdaa laa khilaaba. Laa khilaaba haddaad tirahdo, waxay ka dhigan tahay war hadhow beecan inaad igu dagtay haddaan ogaado waan kugu soo celin shayga asaga ahaa ayay ka dhigan tahay. Khiyaar baad lahaanaysaa. Dadkii buyuucda yaqaanaad oola tegi markaad wixii beecsato, haddii beeci sax u noqdan hayso, haddii in lagu dhagray aad ogaatana markaas soo celi. Marka xadiidku wuxuu sugaya khiyaarul ghabni. Ninkan uu ku imaaday mooyeene, alcibratu waxaa weeye bicumuumi bikhusuusi sabab. Wuu ku imaaday ninkan isaga xadiidku. Saa daraaddeed khiyaarulghabni waxa la yidhaahdo yaa jiro, ninkii beecsharo uu galay in lagu dagay ogaado oo shaygii qiime aan lahayn laga siiyey dib ka ogaado, ha khiyaar buu lahaanaya. Waa khiyaar khiyaarulghabni la yidhahdo baa xadiidkan soo haya. Saa isaga culamada qaar baa qaadatay, Maalikiyada iyo Xanaabilada qaadatay. Madhabteenna iyo Xanafiyadu waxay leeyihin war khiyaarulghabni wax la ma jiro. Waxayna ku jawaabeen xadiidkan isaga, waxay dhaheen waa waaqacatu caynin makhsuusa, ninkanay gaar ku ahayd oo nin ilmo sabi aba la mid ah buu ahaa, asagay arrintu gaar ku ahayd oo ku khaas ahayd, wax caama ma aha, khiyaarulqabni ma jiro. Hadday ceeb imaato, haa, khiyaarul ceeb baa jira. Haddii la shardi lahaa oo qofka uu waxaa kaloo furay khiyaaru shardi 3 beri inuu shardisaa bannaan, khiyaarkana waa jira, khiyaarulmajlis waa jira. Khiyaarada yaa laga faa'iidaysan ma ahane khiyaarulqabni nin wax la dhaho Maya, ma jiraan bay dhaheen. Xadiidkan waxay ku ta'wiiliyeen arrintan arrin ninkan asaga ah caqliga ilmaha sabiga oo kale leh arrin ku gaara inay ahayd. Wsala allahu wasalam wbaaraka cala sayidina Maxamed, wallahu subxana wa taala aclam.